Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna walaa tajcal maa callamtana wabaalan calayna. Waa darsigii 88aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waa inooga bilaabmanayaa aayadda koowaad ee suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tutic alkaafiriina, gaaladana ha maqlin oo ha adeecin, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Maxaa yeelay ina Allaha alleh kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan bikhalqihi, kuwa uu abuuray, oo xakiiman ku xikmad badan. Wattabic, raac, maa midka yuuxaa la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, min rabbika, Rabbiga xaggiisana lagaaga waxyooday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid u xogogaala bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa. Wakafaa billaah, ay wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan, wakiilan mid markaa la tala saarto. Suuratu Laxzaab, suuraddan waxay ahayd suurad dheer, laakiin waxaa laga nasakhay oo laga saaray oo laga xadfay markaa aayaadkii ay ka koobnayd, markaa qayb ka mid ah markaa laga saaray. Naskhiguna Qur-aanka marka la nasakhayo aqsaam buu u qaybsamaa ilaa afar gaadhays. Waxaa ka mid ahaa naskhu lxukm, in xukunkii la nasakho. Aayaadka Qur-aanka axkaamtii ay sheegayeen ay ka sheekeynayeen baa meesha laga saaraya, laakiin waxa baaqi noqonaya waa akhrintii markaa la akhriyayey. Waa Qur-aan la akhriyayo, laakiin xukunkiisa meesha laga saaray. Maxaa ka mid ah? Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah suuratu Alanfaal, aayaddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu lahaa: yaa ayuha annabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200. Waa middii Ilaahay uu ugu talagalay uu kaga hadlaayay laba qof oo kasta oo muslimiini ama 20kii qof ee muslimiiniba inay 100 nin oo gaala iska dhiciyaan oo ay markaa ku aadaan. Marka markii dambe Ilaahay wuu nasakhay tabaaraka wa tacaala. Marka xukunkii waa la nasakhay aayadda, laakiin haddana waxaa baaqi ah oo la baaqi yeelay tilaawadeedii iyo markaa akhrinteedii. Waa la akhriyayaa, laakiin aayadda haddana meesha bay ku taallaa. Waayahay, marka waxa weeye halkii qof waa inuu 10 nin iska celiyo. Xukunkaa markaa waa la nasakhay, laakiin aayaddii waa la akhriyaya. Waa midka koowaad. Waxaa ka mid ah in tilaawadii iyo akhrintii meesha laga saaro Qur-aanka, laakiin waxaa baaqi ah oo yaalla oo lagu dhaqmayaa xukunkii aayaddani ay lahayd. Waxaa ka mid ah sidii aayaddii tilmaamaysay rajmiga, in qofka sinaysta ee guur soo maray ama gabadha sinaysata ee guur soo martay in la rajmiyo ayaa markaa ka mid ahayd. Marka xadiidka Kacab ibnu Ubay radia allaahu canhu wa ardaa sida uu tilmaamayo, aayaddaasina Suuratulaxzaab bay markaa ay ka mid ahayd, oo waxay ahayd aayaddaasi: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Midkii guur soo maray iyo gabadhii guur soo martay, aayaddaasi waxay tilmaamaysaa haddii ay zinaystaan in dhagax lagu dilo, nakaalan min Allah, waana ciqaab iyo xukun Ilaahay xaggiisa ka imaaday, ka yimi tabaaraka wa tacaala. Wallaahu casiizun xakiim. Aayaddaasaa markaa ka mid ah. Waa xadiiska Imaamu Nasaa'i iyo Imaam Axmed ay warinayaan markaa xasanka ah. Waxaa ka mid ah nasakhitaankii in tilaawadii oo la akhrintii la akhriyayay iyo xukunkiiba in meesha laga saaro, oo iyadana waxaa tusaale ka mid ah aayaddii tilmaamaysay waxaa loo yaqaano nisaabu radaaca, radaacada iyo nuujintu. Marka la odhanayo qofkani waa la nuujiyey oo axkaamtii radaacadaa sugmaysa waa imise nuugmo, aayaddii ka hadlaysay iyada xukunkeedii iyo tilaawadeediiba waa laga saaray. Cashru radacaatin.
Macluumaatin yuxarimna ayaa markaa isaguna marka u ahaa, waa xadiidka Imaam Muslim markaa uu warinayo. Markaa naskhigu sidaasuu u qaybsamaa. Waxa weeye raafidadoo kale waxbay ka sheegaan oo waxay idhahdaan qur-aankii waa la nasakhay oo waxa bedelay saxaabada. Been badan bay faafiyaan, laakiin markaa waxba kama jiraan. Ilaahay baa xifdiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed suuraddan Suuratulaxzaab waxay ka hadli doontaa ghaswatulaxzaab, dagaalkii oo loo yaqaanay markaa dagaalkii isbahaysiga. Waxaa kaloo in ku arki doonaa suuraddan oo ay ka hadlaysaa maqaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebiga mansiladiisa iyo booska ummadda muslimiinta uu ka joogo ayay si fiican aayaddan marka ay uga sheekayn doontaa. Sidoo kale aayaddan waxaa iyadana arki doonaa oo farqi uu u dhexeeya nebiga marka lala hadlayo loo dhawaaqo, qaabka loogu dhawaaqayo, iyo nebiga marka laga sheekaynayo calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay nebigu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa marka la leeyahay, iyadana farqi baa markaa u dhexeeya. Waxay suuraddani ka hadlaysaa aswaaju lmawaali, dadka adigu aad addoonsato ee adiga ku hoos jooga ee adiga kuu shaqeeya xaasaskooda markaas ma guursan kartaa iyo sida laga yeelayo iyo inay bannaan tahay ayaanu suuraddan dhexdeeda ku arki doonaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa nebigu inuu ahaa khaatimul ambiyaa, ambiyada midkii lagu soo gebagabeeyey oo ugu dambeeyey inuu markaa ahaana waynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa qaabka oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam zawjaad fara badan in loo baneeyey oo afar ka fara badan, iyo haddana Ilaahay inuu ka kor qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu waajib yeelo xaasaska inuu u cadaalad sameeyo oo mid walba wax gaara amba habeen gaara amba wakhtiyo siman markaa uu siiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam si siman ayuu habeenada ugu qiimin jiray, laakiin isaga waajib Ilaahay kagamuu dhigin tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah waynu arki doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo ummahaatulmu'miniina isaga gadaashii markaa in la guursadaa markaa inay xaaraan tahay. Waxaa ka mid ah aan ku arki doonaa aadaabta oo guriga nebiga iyo marka la booqdo iyo qaabka markaa loo dhaqmaayo. Waxaan ku arki doonaa qoyska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummahaatulmu'miniin iyo siday u ahaayeen kuwo markaa qiimo badan oo aad iyo aad markaa mansiladooda u sarrayso, iyo inaanay gabdhaha kale ee muslimaadkaa aanay la mid ahayn oy ka xukan duwan yihiin arrimahaas oo dhan iyo kuwo kaleynu markaa ku arki doonaa. Waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyayo oo iyadana aan ku arki doono suuraddan dhexdeeda. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Marka nebiga loo naadinayo calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu naadinayaa qaabkaas: yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah. Maxaa yeelay Ilaahay ayaaba sidaa ula hadlay oo sidaa markaa ugu dhawaaqay. Qof kaloo ka soo hadhay oo ummadda nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaamna isagana edabtaa iyo wanaaggaa haddii uu nebiga uu nool yahay sidaasuu markaa ugu dhawaaqayaa oo uu ixtiraamayaa markaa xayan wa mayita. Laakiin marka Allah uu ka sheekaynaya nebiga magaciisu Allahu isticmaalaa, Muxamadun rasuulullah, wamaa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Waa markaa laga sheekaynayo magaciisa waa la isticmaali karaa. Allah wuxuu uhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso tabaaraka wa tacaala. Marka haddii cabsidii la faray oo macnaheedu ay tahay wixii xumaana oo dhanna Ilaahay aanu oggolayn ka hadh, wixii wanaagana la imow, ummaddii Nebi Maxamedna waa min baabi awlaa wa axraa in iyagana laga rabo inay Ilaahay ka cabsadaan. Walaa tutic, ha maqlin, alkaafiriina, gaalada, iyo walmunaafiqiina, kuwa markaa munaafiqiinta ah. Markaa daacadanna waxaa laga wadaa waa ha weydiinin markaa wax tala ah, tala aad weydiinaysa ayaana jirin gaalada iyo munaafiqiinta. Maxaa yeelay hum ulcaduw faxdarhum qaatalahum Allah, waa cadow weeye ee ka digtoona markaas Ilaahay lacnadiisi baa korkooda ahaateen. Ina Allaha alleh kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan bimaa tacmaluuna, waxa marka aad samaynaysaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ku cilmi badan bikhalqihi, addoomihiisa, oo midka munaafiqa, midka kaafirka ah iyo midka wanaagsanba isagaa kala garanaya. Xakiiman, Ilaahayna waa mid xikmadu saaxiiba. Wattabic, raac nabi allow. Markaa nebiga haddii loo diiday inaanu gaalada iyo munaafiqiinta aanu raacin oo aanu maqlin, muxuu raacayaabaa imanaysa. Wuxuu raacayaa Ilaahay baa u sheego, Allah wuxu uhi: wattabic, raac, maa wixii yuuxaa la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, min rabbika, Rabbiga xaggiisana lagaga waxyooday. Ina Allaha alleh, waa qur-aankii iyo sunnadii, kaana wuxuu ahaaday khabiiran daa khibratin, mid markaa u xogogaala, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Watawakal, tala saaro, cala allaah, Ilaahay korkiisa tala saaro, oo bimacnaa arrimahaaga markaa uu dhiibo. Wakafaa billaah, ay wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, mid markaa la tala saarto, ay wakiilan liman tawakala calayhi wa anaaba ilayh, qofkii tala saartay Ilaahay baa ku filan. Maa jacala allaahu, alla umuu abuurin, lirajulin nin, min qalbayni, laba qalbi, fii jawfihi, jawfkiisa iyo markaa xabadkiisa iyo jasadkiisa markaa kumuu abuurin. Wamaa jacala, Ilaahay kamuu yeelin, aswaajakum, xaasaskiina, allaa-ii xaasaskaasoo tudaahiruuna aada dihaaraysaan, minhunna xaasaskaas, ummahaatikum, hooyooyinkiin markaa kamuu yeelin. Wamaa jacala, Ilaahay kamuu yeelin, adciyaa'akum, kuwa aada isugu yeedhaysaan ama kuwa laydinku yeedho, abnaa'akum, carruurtiinni iyo awlaaddiinni Ilaahay kamuu yeelin. Daalikum, arrinkiinnaasi, qowlukum, waa hadalkiinna oo biafwaahikum, afafkiinna markaa aad ka tirahdaan. Wallaahu allana yaquulu alxaqa, xaqa ayuu Allah uu leeyahay, ay alqowla alxaqa, hadalka toosan oo dhabta ah ayuu Ilaahay ku hadlayaa. Walxaal huwa allana yahdii, wahuwa allana yahdii, waa mid dadka ku hanuuninaya, alsabiila, ay alsiraata almustaqiima, jidka toosan. Udcuuhum, u yeedha abnaada iyo wiilashaas iyo carruurtaas, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha. Huwa, aabbayaashood in loogu yeedho ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu, haddii aydaan garanaynin, aabaa'ahum, awlaadda iyo carruurta aabbayaashood, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin oo fidiini, diinta idinkula walaaloobay. Wa mawaaliikum, waa kuwii markaa idin hoostoogay oo markaa idinku mas-uulka ka ahaydeen oo addoomihiinna ahaa. Walaysa calaykum, korkiinna muu ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, fii maa akhta'tum, wixii aad ku khaldantaan oo ku gaftaan, bihi shaygaba. Walaakin maa, ay walaakin alithmu, dembigu wuxuu ahaaday, maa tacammadat, waa waxa ay u qasado, quluubukum, quluubtiinnu. Wa kaana allaahu, allana wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dhaafis badan oo raxiima, naxariis badan. Aayaddan Allah wuxuu uhi: maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi, hal qof Ilaahay umuu abuurin laba qalbi. Aayaddan macnaheedu wuxuu noqonayaa laba sabab nusuul ama laba sababood bay ku soo degtay oo culimmadu ay sheegaan. Mid sida Imaam Axmed uu warinayo ayaa Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: waxa dhacday nebigaa istaagay maalin maalmaha ka mida isagoo markaa dadkii tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna fa khatara khatara, nebiga qalbigiisiibaa waxbaa ku soo dhacay. Marka nebiga qalbigiisii wax ku soo dhaceen ayaa salaaddii markuu ka baxay ayaa nebigu wuu degdegay oo dabaduu markaa aaday. Deetana munaafiqiintii baa hadlay, waxay idhaahdeen: alaa tarawna lahu qalbayn, miyaydaan arkaynin Moxamed laba qalbi buu leeyahay? Qalban macakum wa qalban macahum, qalbina idinku idinkula tukanayaa, midna waxaa dabadda ka dhacaya iyo waxyaabaha meelaha ka socda ayuu kula socdaa. Markaa qaab oo markaa nebigii in lagu ceebaynaya ah ayay markaa hadalkii markaa u dhigeen. Kadibna culimmadu waxay sheegaan inay aayaddani markaa sidaa ku soo degtay oo qof laba qalbi leh aanu markaa haba yaraatay markaa aanu jirin. Waxaa jira isagana sabab nusuul kale oo soo arooray. Sababtaa kale waxay ahayd nin loo yaqaanay Jamiil ibnu Macmar Alfihriy ayaa wuxuu ahaa nin caqli badan. Wuxuu xifdinayaa oo maskaxdiisa uu ku qabanayaa wax allaalay iyo wixii uu maqlay maskaxduu ku qabanaya. Deetana waagii dambe Quraysh baa waxay tidhi: maa xafida Abuu Macmarin haadihi alashyaaa ilaa walahu qalbaani. Waxay yidhahdeen ninkan oo loo yaqaano Abuu Macmar, waxay yidhahdeen ashyaada waxa weeye ma xifdiyo, waxyaabahan badan uu xifdiyayo ilaa laba qalbi buu ninkani leeyahay. Marka inuu laba qalbi leeyahay darteed ayaa keenaysa inuu ninkan wax walba uu xifdiyo. Markaasaa xataa waagii dambe isagiiba xataa isku magacaabay. Markaasaa wuxuu odhan jiray inna lii qalbayni, anigu laba qalbi baan leeyahay. Oo wuxuu yidhi labadaa qalbi mid kastoo ka mid a waxaan ku garanayaa oo aan ku fahmayaa wax markaa ka wanaagsan caqliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu markaa odhan jiray. Deetana waxaa dhacday waa dambe ayay mushrikiintii jabeen oo ghaswatu Badar waa kuwii ku soo jabay. Markii ay soo jabeen ayaa Abaa Sufyaan baa wuxuu la kulmay ninkii Jamiil ibnu Macmar ahaa ee caqliga badan sheegan jiray, oo welibana cararaya oo raggii soo jabay ka mid ah, oo labadiisii kabood midna ku sita gacanta midna lugtii ku xidhan. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa Abaa Macmar maa xaalu nnaas, war dadkii maxaa ku dhacay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi dadkii markaa way jabeen, markaasaa sababtaasaa keentay inay soo cararaan. Haddana wuu weydiiye wuxuu ku yidhi famaa laka, oo adigana maxaa kugu dhacay, labadaadii kabood midna gacantaad ku sidataa midna wad xidhan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi maa shacartu ilaa annahumaa fii rijlay, waa wuxuu maba dareeminba ee labadii kaboodba inay lugahay ugu jiraan baan u malaynay, laakiin inaad midna gacanta ku sito midna ay lugta igu jirto haba yaraatee markaa maanan moodaynin. Markaasaa waxaa la yidhi facalimuu yowmaidin, maalinkii baa nimankii gaalada ahaa waxay ogaadeen annahu low kaana lahu qalbaani, ninkan haddii laba qalbi uu lahaan lahaa lamaa nasiya naclahu fii yadihi, dee waxa weeye kabta uu xidhan yahay gacantiisa kumuu ilaabeen oo kumuu halmaameen. Markaa tiina halkii bay kusoo fashilantay. Imaamulwaaxidi ayaa markaa sababtaa labaadna sheegay oo sabab nusuulkaa. Haddaba aayaddani waxay muqadimo iyo horudhac iyo gogolxaadh ay u noqonaysaa aayaddan aayadda ka dambaysa amba macaanida ku xigta oo soo socota, oo maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi waxa ka dambeeya ayay horudhac u tahay. Macnaheeduna waynu fahmi doonaaye waxay noqonaysaa qofku sida aanu laba qalbi u lahayn ayaanu laba aabbana u yeelan karin. Qof laba aabba lihi ma jiro. Sidoo kalena qofku sida aanu laba qalbi u yeelan karin ayaanu laba hooyole markaa u lahaan karin, oo hal hooyo uun Ilaahay ugu talagalay. Wamaa jacala Allah wuxuu yidhi Allah kamuu yeelin aswaajakum xaasaskiinna allaa ii xaasaskaasoo tudaahiruuna aad dihaaraysaan minhunna xaasaskii aad dihaaraysaan ummahaatikum hooyooyinkiin Ilaahay kamuu dhigin tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta oo suuratulmujaadala aynu ku soo marnay waxa loo yaqaana addihaar. Dihaarku waa maxay? Waa ninku inuu xaaskiisii uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii, adigu hooyaday oo kalead markaa iila mid tahay, oo xaaskiisii markaa sidaa uu iskaga markaa xaaraantinimeeyo. Markaa dhabar oo keliyana ma isticmaalaye, haddii xataa xubnaha kale uu isticmaalana waa markaa la mid. Marka axkaamteedii wax ka mida wanaga markaa hore uga soo sheekaynay. Marka isaguna ma bannaana oo ninku inuu xaaskiisa hooyadii kala mid dhigo iyadoona markaa mid bannaan markaa maaha. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa markaa xaaskiisa iyo qofku hooyadii markaa marnaba inaanay isku mid noqonaynin. Allah wuxuu yidhi wamaa jacala, Ilaahay kamuu yeelin tabaaraka wa tacaala adciyaa'akum kuwa laydinku yeedho amba aad idinku isugu yeedhaysaan abnaa'akum wiilashiinnina Ilaahay kamuu dhigin. Oo waxaa jirtay oo iyadana dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saa aynu arki doonno, qofku haddii uu addoon leeyahay waxaa laga yaabaa addoonkaas uu isagu korsado oo isagoo yaruu soo barbaariyo in uun loogu magac daro markaas. Ambaba waxa weeye addoon yaana odhana waa aswaaju lmawaali. Tusaale ahaan oo kale waxa weeye xaas baad guursatay, xaaskii markaa waxaa ka dhintay ninkii oo kale. Mar hadduu ninkii ka dhintay ilmo yar baa la joogo oo kale, marka ilmihii adigaa barbaariyey, aduu kula soo barbaaray, iminka hadhow aad iska sheegato oo kale ayay markaa aayaddan markaa tilmaamaysa.
Amaba qof addoon oo adigu gacanta aad ku hayso inaadun marka dambe iska sheegato oo lagugu magac daro ayaa markaa midaana markaa laga hadlayaa. Ama markaa hooyadii guurso ama ha guursanin, amba addoonkii markaa ha ahaado, ilmo kastoo adigu aanad dhalin laakiin adigu aad soo koriso ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa daciyin baa loo yaqaanaa, sida kataqiyin oo kale. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Zayd bnu Xaaritha ayaa la joogay, waatii markaa loogu magac daro lo odhan jiray Zayd bnu Maxamed baa markaa loo yaqaanay. Markaa waxaa loo yaqaanay masaladanna waa tabaniga. Tabanigu waa maxay? Waa qofkii ilmo aanu dhalin inuu markaa isagii loogu magac daro oo magaciisii markaa la sheego. Ilmihii adigu aanad dhalin ayaa magacaagii markaa loogu abtirinaya, abtirsiintaadu markaa qaadanaya. Oo Zayd bnu Xaaritha oo mawlihii nebiga ahaa ayaa qad tabannaahu qabla anubuwa, nebigu nebinimada ka hor ayuu waxa loogu magacaabay Zayd ibnu Maxamed baa lagu magacaabay. Nebigaanu la noolaa oo markaa uu la joogi jiray calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu markaa middaasay markaa ka hadlaysa. Markaa markii ay soo degtayna halkiiba arrintan markaa ku istaagtay, qof walbana markaa magaca aabbihii ayaa markaa sidaa loogu yeedhi jiray. Allah wuxuu uhi daalikum arrinkaas oo la soo sheegay oo laga soo sheekeeyey, ay tabaniikum lahum qowlun laa yaqtadii an yakuuna bnan xaqiiqiyan fainahu makhluuqun min sulbi rajulin aakhara. Bimacnaa daalikum arrinkiinaas oo aad leedihiin ilmihii, bimacnaa aad idinku isugu magac daraysaan oo magaciinnii uu qaadanayo, qowlukum waa hadalkiinna oo biafwaahikum afkiinna uun ku sugnaaday, waa waxaad afka ka tidhaahdeen, laakiin xaqiiqo markaa ma aha. Marka taasina waa taas. Allah wuxuuhi wallaahu alleh yaquulu alxaqa, ay yaquulu alqowla alxaqa, qowlka xaqa buu Ilaahay odhanaya ayuu ku dhawaaqayaa. Wa huwa Allahna yahdi sabiil, dadka wuxuu ku hanuuninayaa jidka markaa toosan. Udcuuhum, wiilashaa markaa ugu yeedha iyo carruurtaas, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha. Huwa aabbayaashood in loogu yeedho ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu, markaa sababta keenaysa in qofku ilmihii uu isagu isugu magac daro oo abtirsiintiisii uu siiyo ayuu Ilaahay caddaynaya. Allah wuxuu uhi fain lam taclamuu, haddii aydaan ogayn, aabaa'ahum, carruurtan markaa aabbayaashood haddii aydaan ogayn, fa ikhwaanukum waa walaaladiin. Fa ikhwaanukum waa walaaladiin cadmiya. Fain lam taclamuu, haddii aydaan ogayn, aabaa'ahum, carruurtan aabbayaashood, fa ikhwaanukum waa walaalihiin oo fidiini, diinta idinkula walaaloobay. Wa mawaaliikum, waana kuwii markaa aad addoonsanayseen oo markaa idiin shaqaynayey. Labadaa midun bay yihiinu. Labadaa markaa wixii ka soo hadhay in carruurtii la yidhaahdo waa wiilkii aan dhalay, mid markaa soconaysa oo ansaxaysa markaa ma aha. Allah wuxuu yidhi walaysa calaykum, korkiina muu ahaanin, junaaxun wax dembi ah, fii maa akhta'tum, wixii aad ku gaftaan, bihi shaygaba. Marka waxaa lagu gafayaa waa maxay? Waxaa lagu gafayaa waa laba midba uu noqon karaa siday culimmadu ku fasireen. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi waxaa lagu gafayaa waxa weeye, cafwan, walaysa calaykum, korkiina muu ahaanin, junaaxun wax dembi ah, fii maa akhta'tum bihi, wixii marka aad ku gaftaan. Oo muxuu noqonayaa? Waa sabqulisaankii oo kale, maadaama ilmahan in badan aad magacaaga ugu yeedhaysa oo magacaaga uu haystay, ayaa waxaa dhacaysa hadhow markaad magacii aabbihii ee rasmiga ahaa marka loo bixiyo ee loogu yeedho ayaa mararka qaar waad islaabaysa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad abtirsiintii ugu yeedho oo magacaagii aad ugu abtiriso, adiguna ugama jeedid inaad markaa magaca markaa aad ka beddesho uguma jeedid, laakiin maadaama carabkii la qabsaday middaasaa keentay markaa in carabkii markaa uu markan uu soo dhaafo oo sabqulisaan markaa uu noqdo. Middaasoo kale markaa wax dembiya markaa ma laha. Walaakin waxaa kaloo la mida sida Ibnu Abu Xayaan uu sheegay, waa maa ya'tii lishafaqa, waa waxyaabaha oo naxariista ku yimaada baa la yidhi. Oo tusaale ahaan oo kale, yaa bunaya haddaad ku tiraahdo Qof adigu aanaad dhalin wiilkaygiiyo ama ixtiraam ahaan iyo naxariis ahaan aad ugu yeedhayso, waxa weeye iyaduna markaa dhib markaa ma laha. Waxay noqonaysaa walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi bay markaa noqonaysa. Marka xadiisku wuxuu xaaraantinimeeyey oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu xaaraan noqonaya waa marka qofku aabbihii markaa uu inkiro oo kale, amba adigii aad aabbihii markaa u diidan tahay. Oo nebigu wuxuu yidhi man raqiba can abiihi faqad kafara, qofka aabbihii markaa naca qofkaasi waa gaaloobay. Marka kufrigaasina waa kufruljuxuud weeye, macnaa wuxuu inkiray nimcadii Ilaahay uu Ilaahay ugu nimceeyey inuu markaa aabbahani markaa uu dhalo, ee gaalnimadii caadiga ahayd markaa ma aha. Marka wixii intaas oo taxanun iyo shafaqo iyo ixtiraam iyo naxariis ah iyada markaa dembi markaa ma laha. Walaakin ay walaakin alithmu, dembigu markaa wuxuu ahaaday maa tacammadat quluubukum, quluubtiinu waa waxay u qasado, waxa aad ugu tala gasho oo aad ugu tala gasho inaad ilmahan aabbihii aad magaciisa intaad ka dayso aad magacaaga ugu yeedho, midka dembigu markaa uu kaa soo gaadhaya midkaas markaa weeye. Markaa tafaasiir kale culimmadu ku fasireen oo Imaam Albaqawi wuxuu leeyahay fii ma akhta'tum bihi waxa weeye waa qabla nahyi, intii aan la nahyin ka hor oo aan la diidin xukunkan wixii ka horreeyey qofkii aabbo qof ku yidhaahda waxa weeye dembi ma laha. Laakiin culimmadu waxay leeyihin lianna shaya qabla nahyi laysa denban, shaygan haddii aan lagaaba reebinba, intii aan lagaa reebin ka hor dembi markaa maba noqonayaba, oo maa akhta'tum bihi lama odhanayo. Laakiin waa kadib weeye, marka xukunkii la reebo kadib wixii qofku uu ku khaldamo ee aanu u qasdin midkaasaa wuxuu noqonayaa walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi. Markaa sidaa daraaddeed qofka marka dukumenti oo kale loo samaynayo waxaa la rabaa magicii aabbihii markaa in loogu sameeyo. Ila marar badan waxaa dhacda iyadoo qofka adduunyo la daydayayo wax ka mid ah in magacii la bedelo oo magac kale markaa loo sameeyo. Waxaa ka mid ah nin iyo xaas baa isfuraya, markay isfuraan baa gabadhii iyadoo ninkii ku xumaynaysa ayaa waxa weeye ninkan dambey guursatay ayaa ilmihii uu ninkii hore dhalay bay ugu abtirinaysa iyadoo ninkan rabtay inay ku xumayso. Kadibna kan kalaa iska barbaarsanaya, kadibna magaciis buu qaadanaya. Middaas markaa waa xaaraan oo middan tabaniga ah ayay markaa ay soo gudagelaysaa markaas. Sidaa daraaddeed arrintaas waa arrin markaa iyaduna markaa khatara oo ama dadka qaar ba waxay odhanayaan ilmihii maadaama uu ninkani uu soo koriyey dee isaga un ha loogu yeedho. Dee ilmaha inaad soo koriso ood soo barbaariso iyo inaad aabbihii aad tahay dee labay kala tahay, waa laba shay oo markaa kala duwan. Mashaakil badan iyo khataro badan baa ka imanaysa. Oo hadhow axkaamtii, irthigii iyo dhaxalkii, abtirsiintii, waxyaabo badan baa dee la rabaa uu qofkan magaciisu uu ku xidhan yahay. Marka waxyaabahaasi saanay u hallaabin waa in ilmaha markaa magaciisa markaa loo ilaaliyo oo markaa aabbihiisa saxdaha markaa loo sheego. In loo sheega markaa waa waajib, isagana markaa sidaa lagu barbaariyo. Walaakin ay walaakin alithmu, dembigu markaa wuxuu ahaaday maa tacamadat quluubukum, quluubtiinu markaa waxa markaa ay u qasado ayaa markaa dembi noqonayo, Ilaahay markaa uu kuu qabsanaya. Wa kaana Allah, alla wuxuu ahaaday ghafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan buu Ilaahay ahaaday tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa annabiyu nebigu awlaa, nebigu isagaa ka haboonaansho badan oo awlaa bimacnaa aqrabu isagaa uga dhowaansho badan, bilmu'miniina mu'miniinta isagaa uga dhowaansho badan, min anfusihim nafahooda isagaa uga dhowaansho badan calayhi salaatu wasalaam. Wa aswaajuhu nebiga xaasaskiisuna ummahaatuhum waa dadka mu'miniinta ah hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami qaraabada kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaraabada gabalkood iyo qeybtood awlaa way u dhowaansho badan tahay bibacdin ay biirthi bacdin, gabalkii kale inay dhaxasho iyadaa markaa uga dhowaansho badan. Fii kitaabi illaah ay fii xukmi kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa xukunkiisana ayay markaa ugu dhowaansho badan yihiin. Min almu'miniina mu'miniin markaa xaale ay yihiin, waalmuhaajiriina muhaajiriin markaa xaale ay yihiin. Ama min almu'miniina Min altawaaruthi biliimaani waalhijrati, iimaan iyo hijro inay isku dhaxlaan waxa uga dhowaansho badan qaraabanimadii markaa inay isku dhaxlaan. Ilaa laakine an tafcaluu, inaad samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, dadkiinnii saaxiibbada ahaa ee idinka agdhowaa, macruufan, wanaag inaad u samaysaan, fadaaka mashruucun, arrinkaasi markaa waa mid la jideeyey. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, masduuran, mid lagu qoray, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa markaa mid lagu qoray buu ahaaday. Aayaddan waxay tilmaamaysaa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu inuu uga dhow yahay mu'miniinta xataa nafahooda markaa inuu uga dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dhinacee? Waa dhinaca markaa naxariista. Nebigu waxa weeye qofka muslimkaa cid walba uu uga dhow yahay, xataa naftaaduu kaaga dhow yahay. Marka awlaaddaadii waxyaabaha xataa laga yimaado, naftaada xataa nebiga kaaga dhow calayhi salaatu wasalaam. Aayaad badan iyo axaadiis badan baana arrintaa markaa tusinaya. Ilaahay wuxuu: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Allah wuxuu yihi: waxaa idiin yimi rasuul oo idinka Ilaahay idinka soo saaray, casiizun calayhi maa canidtum, rasuulkaa waxa ku adag oo dhibaya waxa idinka markaa idin dhibaya, xariisun calaykum bilmu'miniin, waanu idinku dadaalayaayo dadka mu'miniintaana wuxuu u yahay ra'uufun, mid markaa waxa weeye aad ugu naxariis badan oo ugu tudhis badan ayuu u yahay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka awlaaddaadii sidoo kale uu kaaga dhow yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo naftaadu mararka qaar waxay ku amrayso oo xumaan ah wax ka duwan oo wanaaga oo naftaada u wanaagsan ayuu nebigu ku amraya calayhi salaatu wasalaam. Carruurtaada adigu waxaad amri lahayd oo aad fari lahayd oo adiga hadda kula quman ayaa nebigu wuxuu ku leeyahay: maya, sidaa ka daa oo carruurta sidaa iyo sidaa u yeel. Marka maxaa ka soo baxday? Naftaadana nebigu kaaga dhowaansho badan yahay, carruurtaada iyo dadkii kalena nebigu kaaga dhowaansho badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan oo nebigu Cumar uu kala hadlayo arrintaa tilmaamaysana iyo aayaad badan iyaguna markaa way jirtaan. Marka waa bilmu'miniina min anfusihim ayay markaa noqonaysa, oo mu'miniintii dhinac waxaa la odhan karaa laba tafsiir baa la saari karaa aayadda. Nebigu awlaa bilmu'miniina, mu'miniintii isagaa u dhowaansho badan, oo suu ugu dhowaansho badan yahay, ay bacduhum min bacdin, marka laysu eego qaybaha ay mu'miniintii ka kooban yihiin qoluu u dhow yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo hadda nasabkii oo kale waxaa laga yaabaa dadka qaarna nasabkoodii inuu ka fog yahay, dadna ugu dhow yahay baa dhici karta. Iyo midda labaadna oo aynu ku fasirnay oo ah xataa naftaadii awlaaddaadii inuu kaaga naxariis badan yahay oo uu kaaga wanaag badan yahay, iyaduna markaa tafsiirkaasina markaa wuu noqonaya. Oo da ina nafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala. Arrintaa waxaa kaloo tilmaamaya nebigaa sheegayba calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra Imaam Bukhaari u wariyey. Nebigu wuxu uhi: maa min mu'minin ilaa wa ana awla annaas bihi fi dunya waalaakhira. Mu'min ma jiro ilaa aniga ayaa ugu dhowaansho badan adduunya aakharaba. Markaasaa nebigu yihi: haddii aad doontaan waxaad akhridaan aayadda Ilaahay uu leeyahay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, aayaddan markaa akhriya. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faayumaa mu'minin taraka maalan falyarihu casabatuhu man kaanuu. Qof kasta oo mu'mina oo maal iyo xoole ka tegey qaraabadiisii baa dhexlaysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wain taraka daynan aw dayaacan falyatinii fa ana mawlaahu. Qofka haddii dayn lagu yeesho oo dayn isagoo lagu leeyahay uu dhinto, ama carruur iyo dumar oo maxas ah oo jilicsan haddii uu ka tago, falyatinii fa ana mawlaahu, nebigu aniga hayla yimaaduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waagii hore welibana marka qofuu dhinto oo dayn lagu leeyahay lama aasi jirin ilaa dadka nebigu idhahdo ka bixiya, ilaa laga bixiyo, maadaamay dayntu culus tahay waxa weeye nebigu muu aasi jirin. Waagii dambe oo nebiga Ilaahay xoolaha iyo maalka uu u furayna, nebigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: faayumaa rajulin maata wa taraka daynan failaya wa calayh. Nin kasta oo dhinto oo dayn markaa ka taga, nebigu wuxuu yidhi failaya wa calay, anigaaba bixinayaba, cidna waxba u weydiin maayo ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xoola ka tagana warasadiisa iyo dhexalkiisa iyo qaraabadiisa ayaa markaa sidaa markaa ku qaadanaya. Marka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim sidaasaa macnaheedu markaa uu noqonaya.
Allah wuxuu uhi waaswaajuhu, nebiga xaasaskiisuna, ummahaatuhum, waa dadka mu'miniinta ah hooyooyinkood bay markaa noqonayaan. Marka hooyo sidee u noqonayaan xaasaskii nebigu? Waxay hooyo inoogu noqonayaan fii tacdiimi xaqihinna, xuquuqdooda inaynu weyneyno, wa taxriimi nikaaxihinna, inaan la guursanin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii lama guursanayo, waana nikaaxan cala ta'biidi, weligeed markaa ilaa qiyaami saaca lama guursanayo, markaa waa xaaraan. Laa fi nnadari ilayhinna, in la eego oo lala hadlo iyada markaa middaasi markaa xaaraan markaa maaha, oo dee hooyadaa waad eegi kartaayo markaa waad la hadli kartaa markaas. Sidoo kale culimmadu waxay tilmaamaan in lala khalwoodaana markaa inaanay bannaanayn, radia allaahu canhunna wa ardaahunna. Sidaa daraaddeed markii la yidhi nebiga xaasaskiisu waa dadka mu'miniinta hooyadood, waxaa markaa halkaas laga qaadanayaa xurmada iyo taxriimkaasi inaanu u gudbaynin iyaga walaalahood iyo gabdhaha marka ay dhalaan, oo la odhan maayo maadaamay hooyooyinkeen ay yihiin ummahaatulmu'miniin, hablaha iyo gabdhaha ay dhalaan iyaguna waa walaalaheen, oo qof walaashii guursanaya miyaa jira? Waa maya, loo dhowaan maayo, sidaa la odhan maayo. Haddana sidoo kale ummahaatulmu'miniin walaalahood waa walaalihii la dhashay, oo hadda Caaisha bintu Abibakar Asidiiq waxaa la dhalatay Asmaa la dhalatay, lama odhanayo Asmana hooyadeen oo Caaisha ah bay walaalayihiinoo ma guursinna lama odhanayo. Markaa taxriimku xaaraantinimayntu iyagunbay ku gaartahay, iyagunbaa la ixtiraamaya, iyaga uun baan la guursanaynin nebiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayaan lala khalwoonaynin, laakiin walaalahood iyo carruurtii ay dhalaan iyaga markaa waa la guursanaya. Waana sidii Imaamu Shaafici uu sheegay radia allaahu canhu wa ardaah, oo Zubayr ibnu Cawaam ayaa wuxuu guursaday Asmaa bintu Abibakrin Asidiiq, waxaanay walaalo ahayd Caaisha bintu Abibakrin Asidiiq. Lamana odhan waa dadka mu'miniinta habaryartoodii ha guursanin habaryarta, markaa laguma odhan markaa Zubayr markaa ibnu Cawaam. Sidaa daraaddeed ayaa markaa culimmadu waxay idhahdaan marka ay ka hadlayaan Abi Sufyaan, waxaa la odhan jiray waa khaalulmu'miniin. Abu Sufyaan radia allahu canhu ardaa dadka mu'miniinta abtigood buu ahaa, oo abti muxuu ugu noqday? Dee nebiga xaasaskiisii mid ka mid a ayuu la dhashay oo markaa walaalkeed markaa uu ahaa. Marka iyadana waa la kala qaadayaayo, waxaa la leeyahay abtinimadu waxa weeye waa ixtiraam gaara, maadaamuu nebiga seedigi yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ixtiraam gaarunbuu helayaa mooyaane, laakiin isagana axkaamtii markaa ku dul socon mayso, oo la odhan maayo waxa weeye mu'miniinta markaa ma guursan kartid, oo gabadh muslimada oo kasta wuxuu ugu aadan yahay maxay? Abti buu u yahay. Markaa dee abtiguna gabadhiisa uu abtiga u yahay ma guursado. Marka isagana sidaa la odhan maayo marka loo eego xaqa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan. Gabdhihii muslimaadka uu guursanaya, wixii maxaarimtiisa uun mooyaane wixii kaloo dhan markaa sidaas ayuu markaa uu ku guursanayaa. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu markaa waxay idhahdaan qiraa'a soo aroortay oo shaada ah, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum wa huwa abun lahum, inuu aabbo u yahay maadaamay ummahaadkii ay hooyo inoo noqonayaan ayaa markaa aayaddaasi markaa ay tilmaantay. Waxaa laga wariyey Ubay ibnu Kacab ibnu Cabbaas, laakiin waa qiraa'a markaa shaada. Qiraa'aadka 10na waa mutawaatira loo yaqaanaa, afar soo hadhayna markaa waa shaad oo wax lagu gartiyo calaamaad lagu garto la yaqaana bay markaa leeyihin. Marka hadda aynu ka hadlayno oo kale Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan, oo aan leenahay dhinacna abti buu mu'miniinta uga noqonaya, waa nebiga seedigii inuu yahay oo arrintaa waa lagu ixtiraamaya, dhinacna dee wuu guursanayaa oo wax ka xaaraani ma jiro. Marka la leeyahay culimmadu waxay idhaahdaan alubuwatu almuhbatatu diiniyatu, waxa weeye aabbanimadan la sugay, oo hadda nebigo kale calayhi salaatu wasalaam aabbuu inoo yahay, aabbinimadiisu waa mid diini ah oo diin ahaan baa markaa loo ixtiraamaya. Laakiin walubuwatu almanfiyatu tiiniyatun, haddana waxaa la anfiyayo la diidaya waxa weeye aabbannimo kale, oo de iyaduna waa midii diiniga ahayd, waa midii dhoobada iyo carrada loo nisbeeyey, oo macnaheedu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta markaa dee muu dhalin. Dadka mu'miniinta maadaama aanu dhalin, iyadu waxay noqonaysaa markaa mid markaa manfiye ah oo la anfiyayo ayay markaa ay noqonaysaa. Wa aswaajuhu ummahaatuh, Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala wa ulul arxaam, qaraabada kuwa markaa u saaxiibka ah, Bacduhum qayb markaa ka mid ah awlaa waxay u dhowaansho badan tahay bibacdin biirthi bacdin, gabadhkii kale iyo qaybtii kale ayay xaggii dhaxalka markaa uga dhowaansho badan tahay. Oo maanta dee qofba qofkuu qof uga dhow yahay, qofbana qofkuu qofkan kale uga dhow yahay buu markaa uu dhaxlaya. Marka fii kitaab illaah, fii xukmi kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa xukunkiisa tabaaraka wa tacaala ayaanu markaa ugu dhowaansho badan yahay. Min almu'miniina, mu'miniinta ayuu markaa uga dhowaansho badan yahay, ay min altawaaruthi biliimaani, iimaan in laysku dhaxlo uga dhowaansho badan yahay, iyo walmuhaajiriina walhijrati, hijro markaa in laysku dhaxlo. Aayaddan macnaheedu wuxuu noqonayaa waagii hore waxaa jiray oo islaamnimadu ay bilow ahayd nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta ay way yaraayeen, intii yarayda soo hijrootay oo keliyaaba muslimiin ahayd. Marka qof ka midii marka uu dhaxlo, haddii uu xoolo ka tago, waxa dhaxlaya dadkan mu'miniinta ah ee la jooga ayaa dhaxlaya, amba waxaa la isu dhaxlayaa ansaar iyo muhaajiriin, oo waa kii nebigu walaaleeyey muhaajiriintii ansaartii, waa kuwii xoolahoodii qaybsamay. Mid ka midii marka uu dhinto, maadaama iyaga la walaaleeyo walaal laga dhigay, oo laga yaabo labadoodana mid kasta walaalihii iyo ehelkiisii inay gaala yihiin, dee iyagunbaa markaas dhexli jiray. Marka Ilaahay wuu nasakhay xukunkii meeshaa laga saaray, oo waagii dambe qof waliba markii dadkii islaamkii uu ballaadhay ee qof walba dadkiisa ay soo wada islaameen, qaraabanimadii baa markaa lasoo reebay. Allah marka aayaddan wuxuu leeyahay dadka markaa qaraabada isu ah ee isu dhow ayaa markaa isdhaxlaya, Ilaahay kitaabkiisaana isku dhaxlayaan. Maxaa markaa la diidayaa markaas? Waxay uga dhowaansho badan yihiin oo iskaga dhowaansho badan yihiin min almu'miniina waalmuhaajiriina, ay min altawaaruthi biliimaani waalhijra, in iimaan laysku dhaxlo iyo in markaa hijro laysku dhaxlo waxa ka dhowaansho badan in qaraabanimadii markaa laysku dhaxlo. Marka macnahana wuxuu ku soo arooray sidoo kale suuratu Anfaal, marka aayaadka markaa u dambeeya ayuu markaa uu ku soo arooray. Markaa sidaa waa lagu macnayn karaa. Ama waxaa la odhan karaa wa ulul arxaami, qaraabada kuwa u saaxiibka ah ayaa bacduhum gobolkood awlaa bibacdin, gobolkii kale iyo qaybtii kale uu uga dhowaansho badan yahay fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa markaa xukunkiisa. Min almu'miniina, mu'miniin ayuu markaa uga dhowaansho badan yahay, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriin. Macnaheedu waa maxay? Dadkii ka soo qaad waa wada mu'miniin amba waa wada muhaajiriin baa la wada noqday oo islaamnimadii baa faaftay oo farabadatay. Mar haddii mu'miniin la wada yahay, waxa weeye qaraabanimo iyo sida la isugu dhow yahay ayuunbaa markaa la isu dhaxlayaa markaas. Haddii muhaajiriin la wada yahay, waxa weeye sidaa haddana la isugu sii dhow yahay oo muhaajiriinta ilan qaar baa isa sii xigaye, sidaasaa markaa la isku dhaxlayaa markaas. Amba in minta mufadalu calayhi laga dhigo oo min altawaaruthi biliimaani walhijrati laga macnayo sidii markii hore. Allah markaasaa wuxuu yidhi ilaa laakine an tafcaluu, inaad samaysaan, ilaa awliyaa'ikum, awliyadiinni inaad u samaysaan, macruufan, wanaag inaad u samaysaan, fadaaka mashruucun, midkaas marka waa mid caadi. Intanna waxaa laga wadaa marka qaraabanimo la isku dhaxlo, qaraabanimada wixii ka soo hadhay waa asxaabtaadii iyo dadkii aad taqaanay iyo macaariftii, dadkii noocaa ahaa, iyaga waxa weeye macruufaad u samaynaysaan. Oo macruufkaasi muxuu noqonayaa? Waa alwasiya, waa inaad u dardaaranto. Dardaarankuna sharciga islaamka qofku marka uu dhimanayo wuxuu dardaarmaya, haddii xoolihiisa uu dardaarmayo, xoolahaas waxa loo ogol yahay oo keliya inuu dardaarmo waa saddex meelood marka loo qaybiyo, markaa meel ka mid ah ama wixii ka sii yar, thuluth iyo wixii ka sii yar. Bimacnaa waxa ugu badan uu qofku dardaarmi karaa waa thuluth markaas. Laakiin inaad tiraahdo waxaan dardaarmaya thuluth wax ka fara badan, Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey tabaaraka wa tacaala. Marka sidaasaa waxay odhan jireen culimmadu, waxay yidhahdeen ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan, waxa weeye dahaba almiiraahu wa baqiya alnasru waalbiru waalsilatu waalixsaanu waalwasiyatu. Maadaama dhaxalkii Ilaahay uu ku gaar yeelay qaraabanimadii, dadkii markaa awliyada ahaa ee saaxiibada iyo waxaa ahaa, waxa weeye waxa u soo hadhay waa in la isu gargaaro, in markaa laysu ixsaan falo, iyo wasiyadii iyo dardaarankii, iyo in laisxidhiidhiyo markaa laisbooqdo. Intaasaa markaa u soo hadhay. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala kaana dalika, markii hore waagii hore aayaddan aan la nasakhinna xukunku muxuu noqonaya? Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan maxay noqonaysa? Yacni markii laysku dhexlayey hijrada oo dadkii soo wada hijrooday bes ay isdhexlayeen, ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan xukunkeedu wuxuu noqonayaa qaraabadii.
Maadaama hadda hijriya isku dhexlaysaan, qaraabadiinnii kale soo hadhay aan idin dhexlaynin, iyadana wasiyo iyo dardaaran iyo waxyaabaha noocaasa iyo in lala hadlo oo hadal wanaagsan lagula hadlo, middaasaa markaa u taallay. Marka kolba waa cagsi kol ayay noqonaysaa markaas. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa, halkaa markaa waxaan baraarujinaynaa aayaddan. Allah wuxuu yidhi kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday laga soo sheekeeyey masduura mid lagu qoray filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Kitaabkan waa kee? Culimmadu waxay ku fasireen waa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudka Ilaahay wuxuu ku sadriyey oo uu ku qoray xukunkaasi markaa inuu sidaa markaa ahaado oo sidaa markaa uu dhaco, ama in kitaabka lagu fasiray kitaabkan Qur-aanka laftiisaga, labaduba markaa way noqonaysa. Aayaddan markaa annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim marka laga hadlayo, culimmadu waxay yidhaahdaan waxa dhacda oo khalad markaa noqonaysa nebiga axkaamta uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xukun buu sheegayaa, waxa weeye waxbuu waajibinayaa, waxbuu diidayaa. Qofkii in markaa uu karho oo uu dhibsado, isagoo sababta uu dhibsanayaa ay tahay xadiidka nebiga iyo xukunka nebiga iyo nebigu wuxuu diiday inay khilaafsan tahay hawadiisa darteed, arrintaasi markaa arrin markaa saxa markaa maaha. Oo dadka afraadda qaarna waxay jecel yihiin marka ay dhibsanayaan inay qawaaniinta aadaan, qawaaniinta wadciyada oo dowladaha iyo waxyaabahaas ay dhigtaan, inuu waxa isagu uu aado ayuu markaa ka jecel yahay Ilaahay xukunkiisa iyo nebiga xukunkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaar ka midina qalbiga kama jeclee, waabay ku bedelaanba, oo wuxuu leeyahay Qur-aankan iyo axaadiista intaad naga dayso wakhtigan la joogo ma suurtogelayaane, qawaaniinta marka laynoogu bedela markaas. Marka arrintaas markaa waa arrin khatara markaas, oo qofka markaa iyadaa darajaadee qofka gaalnimi markaa gaadhsiin kartaa. Sidaas oo kale marar badan waxaa dhacda oo gaaladu ay ka kow yihiin in ay ku ceebeeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisi iyo habdhaqankiisi. Oo waxaa ka mid ah inay yidhahdaan suuraddan axkaamta zawaajka iyo nebiga wayn ku arki doonaaye xuquuqdiisi iyo maqaamkiisii, inay yidhaahdeen muxuu Caaisha u guursaday iyadoo markaa yar oo 9 jira, muxuu markaa ula aqalgalay nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaaya markaa xaqeedii iyo xuquuqdeedii ayuu markaa ku ciyaaray oo uu abiyuusay iyo waxyaaba noocaasoo fara badan ayay markaa ay daldalaanay markaa sheegaan. Waxaa ka mid a nebiga inay yidhahdaan zawjaadkii iyo xaasaskii ayuu markaa uu farabadiyey, oo intaasoo xaas ayuu markaa uu guursaday. Marka labadaa mas'aleba iyaguna waynu ku arki doonaa. Markaa dad muslimiinaba markii dambe iyaguna la arkayba iyagoo arrintii markaa ku khaldamay oo wax ka sheegayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo guurkiisa markaa wax ka sheegayay. Marka qofku marka amba ha muujisto ama qalbiga ha ka jeclaado arrintaas oo xoogaa ha cabsadee, intuba marka waxay noqonaysaa markaa arrin markaa khatara. Waxaa la miday culimmadu markaa sheegaan qof waxa jirta oo waayahan dambe soo badatay, waxa weeye wuxuu soo xidhanayaa shaar diimeed, waa nin wadaada uu leeyahay, diintuu akhriyayaa, aayad iyo xadiis buu soo deliishanayaa, haddana wuxuu rabaa nebigii iyo habdhaqankiisii iyo wixii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam in markaa uu wax ka sheego, markaa uu diro. Marka la yidhahdo war maxaa sidaa u durtay oo sidaa u tiri oo sidaa u yeeshayna, wuxuu leeyahay damay anigu sidaa markaa uma jeedo. Marka waxyaabahaasoo dhan waanuu ka khatar badan yahay qofka gaalkaa iska hadlay ama midka markaa diinta aan kusoo gabanaynin, wuu ka sii khatarsan yahay markaa qofkaas, oo dad badan buu markaa uu sidaa markaa ku duufsanaya. Marka zamankan la joogo munaafiqiintii sidii waagii nebiga ay u badnaayeen ay u joogeen ayay markaa haddana iyagoo ka badan oo ka khatar badan ayay zamankan iyo wakhtiganna markaa ay nool yihiin. Marka arrintaasina waa arrin markaa halkan soo gudagelayso, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga xuquuqdiisa calayhi salaatu wasalaam waa markaa in la ilaaliyo markaas oo la difaaco markaas, ila dowlad difaacaysa oo ilaalinaysaa markaa ma jirte. Dadka muslimiinta waa inay markaa difaacaan oo bilxujati walbayaani, waa inay xujo iyo daliil iyo caddayn inay ku difaacaan weeye nebiga tuhmooyinka markaa loo soo jeedinayo. Allah wuxuu yidhi wadkur xusnabi allow id waqti akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina ambiyadii waxaanu ka qaadnay miithaaqahum ballantoodii la adkeeyey baanu ka qaadnay, wa minka adiga ayaanu kaa qaadnay, wa min Nuuxin nebi Nuux baanu ka qaadnay, wa Ibraahiima nebi Ibraahim baanu ka qaadnay, wa Muusaa nebi Muusena waanu ka qaadnay, wa Ciisaa Ciisaanu ka qaadnay, Ciisahaasoo ibni Maryamo ah. Wa akhadnaa waanu ka qaadnay minhum iyaga xaggooda miithaaqan ballan dhaar lagu adkeeyey, ballantaasoo qaliidan adag. Maxaa looga qaaday?
Facala daalika, sidaa Ilaahay wuxuu u sameeyey, liyas'ala asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inuu weydiiyo, can sidqihim, runbadnaantooda markaa inuu weydiiyo. Waacadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'limaa, jidhka markaa xanuujiya. Aayaddan Allah wuxuu kaga warramay rususha kuwa loo yaqaano ululcasmi. Marka ululcasmiga iyo ambiyada intii kale ka soo hadhayba inuu Ilaahay ballan iyo miithaaq uu ka qaaday, miithaaq iyo ballantaasina ay ahayd Ilaahay diintiisa inay ogaan, risaaladiisa inay gaadhsiiyaan, inay iskaalmaystaan, inay isu gargaaraan, inay iswaafaqaan ayaa aayaddan markaa tilmaamaysa. Ilaahayna suuratu Aali Cimraan waa kii yidhi: waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarnaa qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Aayaddaasaa markaas si dhaba u caddaynaysa ballankii markaa Ilaahay uu ka qaaday iyo inay qireen oo markaa ay aqoonsadeen. Markaas Allah markaa wuxuu: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum, miithaaqoodii baan ka qaadnay xus. Wa minka, adigana waa lagaa qaaday. Nebiga marka maxaa loogu soo horreysiiyey? Ilaan afartan nebi ee nebiga lala sheegayba nebigu uu ka wakhti dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waa in uu ka fadli badan yahay weeye, inuu ka fadli badan yahay sababteed ayaa markaa loo soo hormariyey. Ila shayga marka la hormarinayo ama waa inuu kaa fiican yahay ama waa inuu wakhtihaan kaa horreeyey. Markaa nebigu ambiyadan wakhtihaanka muu horreeyin, isagaa ugu dambeeye, laakiin wuu ka fadli badnaa. Waana halka culimmadu ay yidhaahdeen: muxamadun ibraahiimu muusa kaliimuhu faciisa fanuuxun hum ululcasmi faclami. Marka fadliga laga hadlayo nebiga u fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim baa ku xiga, Nebi Muuse oo kaliimullaahi ah baa ku xiga, Nebi Ciisa ku xiga, Nebi Nuux baa ugu dambeeya. Shantooduna markaa ululcasmi markaa ahaayeen. Allah markaa wuxuu yidhi: wa minka, adigana waan kaa qaadan. Maxaa yeelay liannahu sayiduhum wa imaamuhum, midkoodii imaamka u ahaa oo madaxda u ahaa buu ahaa. Wa min Nuuxin, Nebi Nuuxna waa laga qaaday. Nebi Nuux markaa maxaa haddana looga soo horreysiiyey afar saddexdii kale? Waxaa looga soo horreysiiyey waa lisabqihi fi zamaani can hayrihi, waqtihaan buu ka horreeyey Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise marka loo eego. Wa Ibraahiimaan ka qaadnay, wa Muusa wa Ciisa ibni Maryama. Allah wuxu uhi: waakhadnaa, waanan ka qaadnay, minhum iyaga, miithaaqan, ballan markaa dhaar lagu adkeeyey, miithaaqaasoo qaliidan adag baanu ka qaadnay. Isla sidaasoo kale waa nagii ku soo marnay shantoodaba haddana suuratu Shuura in lagu sheegay aayaddii sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, waa tii shantaba marka haddana halkaa lagu soo sheegay. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: liyas'ala, waa si uu Allahu uu su'aalo ayuu sidaa u sameeyey, alsaadiqiina, kuwa runta badan, can sidqihim, runtooda waa si uu u weydiiyo. Oo kuwan runta badan waxaa ka mid ah ambiyadii. Marka ambiyadii baa markaa la su'aalaya. Marka su'aashu waxa weeye, Ilaahay waxa uu weydiinayo miyaanu ku cilmi lahayn oo hore aanu ogeyn? Jawaabtu waxa weeye, Allah hore ayuu u ogaa, laakiin wuxuu u weydiinayaa likay takuuna xujatan calaa gayrihim min almukhaalifiina lilrusul, dadka iyaga ka soo hadhay oo rusushii iyo ambiyadii khilaafay si ay xujo ugu noqoto oo arrintaa loogu ogo xaqii, sababtaasuu Ilaahay u weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed baa culimadu waxay yidhahdeen waacadda lilkaafiriina, waxaa iyadana lasoo qadaraya dee iyagiina waa la weydiinaya oo ambiyadii iyo rusushiina waa la su'aalayaa su'aal, kuwii loo diray oo beeniyey iyagana waa la weydiinaya, oo iyaduna qur-aankay ku soo aroortayba. Allah wuxu uhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii loo diray oo rusush ahaana waa la weydiin, kuwii dadka ahaayoo rusushu ay u timina iyagiina waa la su'aali. Oo maxaa la su'aalayaa? Waa halkii Qataada iyo Abulcaaliya ay odhan jireen, waxay yidhaahdeen: mas'alataani yus'alu canhum alawaluuna walaakhiruun. Waxaa jirta laba su'aalood oo dadka kuwoodii horreeyey iyo kuwooda dambeba markaa la weydiinayo. Labadaas su'aalood maxay ahaayeen? Dadka waxaa la weydiinayaa: maadaa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen? Waa ayad qur'aan, su-aashaasuu Ilaahay weydiinaya. Iyo haddana in la yidhahdo: maada ajabtum almursaliina, waa rusushii maxaad ugu jawaabteen oo kula hadasheen. Labadaasba waxay u yaallaan waa dadkii kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe. Rusushan iyagana waa la weydiinaya, oo falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin iyo liyas'ala asaadiqiina can sidqihim.
Midaasaa marka iyagana markaa u taalla. Allah wuxuu ihi markaa waacadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, jidhka markaa xanuujiya. Allah wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyo, udkuruu xusa nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisoo calaykum korkiina uu ku nicmeeyey, id waqtina uu idiin nimceeyey, jaa'adkum ay idiin timi junuudun ciidamo, oo fa arsalnaa aanu dirnay calayhim ciidamada korkoodii riixan dabayl baanu ku dirnay, wa junuudan iyo ciidamaanu ku dirnay, ciidamadaasoo lam tarawhaa ayadan markaa arkaynin. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, basiiran miduu aragti badan, bimaa tacmaluuna waxa markaa aad samaynaysaan. Id waqti xus, wadkur xus nebi Allow, id waqti jaa'uukum ay idiin yimaadeen ciidamadaasi min fawqikum ay min fawqi alwaadi, toggii xaggiisa sare ay idinka yimaadeen, wa min asfala ay wa min asfala mid hoosayn badan, ay wa min asfala xagga hoosena ay idinka yimaadeen, minkum idinka, oo macnaa markaa min asfali lwaadi markaa ah, mid hoosayn badan oo idinka idinka hooseeyo oo waadigii ah xaggiisa idinka yimaadeen. Waid waqtina xus zaaqat ay leexatay al absaaru aragyadii ay ka leexdeen, ilaa ciidamadii cadowga u ahaa mooyaane wax kaleba araggiinu muu qabanaynin ee ciidanka cadowga ah unbuu markaa qabanayay. Wa balaqat oo ay gaadhay alquluubu qalbiyadiina alxanaajira dhuumahay soo gaadheen, oo wadnihiiba idin soo dhici gaadhay cabsidaad cabsanayseen markaa darteed. Oo watadunnuuna aad malayseen billaahi Ilaahay addunuuna malayaal kala duwan markaa aad malaysateen. Marka aayaadkan ilaa aayaadka ku xiga oo soo socda waxay ka hadlayaan waa ghaswat alaxzaab, ghaswadii oo markaa nebiga laysu soo bahaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax yar baynu sababteeda tilmaamaynaa, kadibna markaa aayaadkan halkaa ka soo wadi doonnaa insha Allah. Sababteedu waxay ahayd, iyadoo faahfaahsanna waxaynu ku soo marnay kitaabka Rawdatul Anwaari fii siirati nabiyi Mukhtaar. Waxay ahayd, waxay dhacday sanadkii markaa shanaad ayuu dagaalkani uu dhacay. Sababta loogu bixiyey ghaswat laxzaabna waa aayaddan baa loogu magac daray: yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaduu low annahum baaduuna fi lacraabi. Aayaddaasaa loogu magac daray. Alaxzaabna macnaheedu waa kuwiisa soo bahaystay ee gaashaanbuurta ahaa ee meelo badan markaa iskaga markaa habar wacday weeye ee isu yeedhay. Marka waxaa dhacday ghaswatul Uxud oo ka horreysay, markii nebiga iyo saxaabada ay ku jabeen oo waxa weeye xoogaa haziima soo gaadhay, oo nebigu amaradii uu bixiyey inta la khilaafay kadibna sababtaas waxa weye muslimiintu ay ku daciifeen, ay ku taagdaraadeen, waxa weeye gaaladii aad bay u farxeen. Markii markaa ciidankii Abu Sufyaan uu la noqday ee Maka uu ku noqday ayaa waxa dhacday sababta ay ku yimaadeen axzaab ay u soo laabteen waxay ahayd koox oo ka mida nimankii Yuhuudda odayaashoodii, welibana Yuhuuddii reer Bani Nadiir, ayaa waxa dhacday nebigu wuxuu ka saaray magaalada Madiina, Khaybar buu u raray oo magaalada Madiina 171 kilomitir u jirta xaggaasuu nebigu u caydhiyey calayhi salaatu wasalaam sharkoodii balaayadooda dartii. Nimankaa waxaa ka mid ahaa Salaam ibnu Abilxuqiiq baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Salaam ibnu Mishkan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Kinaanata bnu Rabiic. Raggaasaa ka mid ahaa. Way soo baxeen, ma ka yimaadeen, waxay la kulmeen Quraysh nimankoodii u waaweynaa bay la kulmeen. Markaasay waxay ku tirtirsiiyeen ay ku booriyeen inay markaa nebiga ay dagaal dambe ku qaadaan, maadaama markii u dambaysay ay dareemeen is yidhahdeen nebigu xoogaa waa idinka ka adkaaday. Nimankii xoogaa way soo dhiiranaadeen, xoogaa niyad bay markaa yeesheen inay nebiga ku soo dhiiradaan calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nimankii Yuhuudda ahaa qoladii reer Quraysh waxay u ballan qaadeen inay nebiga waxa weeye ay dagaalka kula gelayaan, garabkooda ka dagaalamayaan oo markaa u gargaarayaan. Kadibna way ajiibeen oo way maqleen. Haddana way soo baxeenoo reer Bani Khadfaan waa reer ballaadhan bay ahaayeen oo Carabta markaa ka mid oo Caraba laakiin mushrikiin ahaa. Kuwii bay soo mareenoo haddana sidii oo kale markaa u qanciyeen, iyaguna way maqleen. Haddana intaa kumay dayne, axaabiish kale soo urursadeen, waxa weye reero kaloo fara badan. Reer Bani Sulaym baa ka mid ahaa, reer Bani Asad baa ka mid ahaa, reer Fazaaro kuwa la yidhaha baa ka mid ahaa, reer Ashjac baa ka mid ahaa, Banuu Murra qolo la yidhaha baa ka mid ahayd. Intaas iyo reer Bani Khadfaan Iyo reer Quraysheedoo laysku daray ayay markaa keeneen. Markaa qoladan ilaa 4000 bay noqdeen, axaabiistan iyo reerahan laysku dardarayna iyaguna ilaa 6000 bay noqdeen. Marka la isu geeyo 10,000 ee ciidankaa ayay markaa magaaladii markaa ay kusoo duldegeen. Nebiga markaa markuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii buu la tashaday. 3000 oo ciidana nebigu wuu haystay. Markaa sida aynu soo aragnay, Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu ishaaray, oo isagu ardu Faris ka soo jeeday oo carab aan ahayn, in god markaa la qodo magaalada Madiina, maadaama godad badan ay ku wareegsan yihiin, waxaan ujeedaa buuro badan ay ku wareegsan yihiin, meelaha qaar baa ka babannaan. Marka wuxuu yidhi meelaha ka barbannaan ayuunbaa god lagu buuxinaya. Godkaas marka lagu buuxiyo, dee buurtiina ma kasoo duldhici karaan, meeshan bannaana haddii god lagu qoday ma soo dhaafi karaan. Godka markaa ballac ahaanna waa loo dheeraynaya oo faraskii inuu kasoo dulboodo lama rabo, soo dulmaro. Xagga hoosena hoos baa loo qodayaayo in gaaladii intay ku dhaadhacaan ay ka soo gudbaan ayaa iyadana markaa la diidan yahay. Markaa sidaas marka ay kusoo duldegeen, Ilaahayna waa ku guuleeyey oo nebigu waa kii xataa dee godka markaa wax ka qodeeyey. Waxaa dhacday markaas ninkii la odhan jiray Xuyay ibnu Akhtab Annadari, oo qoladii reer Bani Nadiir buu madax u ahaa, ninkaasaa soo baxay. Markaa yahuudda reer Bani Nadiir nebigu uu ka saaray magaalada Madiina, Khaybar buu geeyey. Waxa magaalada Madiina deganaa reer Bani Qurayda oo yahuudi ka mid a oo nebiga xilfi iyo waxa weeye isbahaysi markaa la lahaa. Nimankii reer Bani Nadiir waxa u yimid markii ay soo degeen meesha gaaladii, waxa u yimid ninka loo yaqaano Xuyay ibnu Akhtab oo reer Bani Nadiir ninkii u sarreeyey. Qoladii reer Bani Qurayduu la hadlay. Welibana waxaa la sheegaa qolada reer Bani Qurayda waxa u sarreeyo madax u ahaa Kacab ibnu Asad baa u sarreeyey. Albaabku ku soo garaacay, deetana wuxuu ku yidhi albaabka iga fur. War waa kuma? Waa ninkii oo reer Bani Nadiir oo markaa Xuyay ahaa. Wuxuu ku yidhi albaabka kaa fur maayey, daa iga tag. Maxaa yeelay ninkan yahuudiga oo Kacab ibnu Asad wuxuu og yahay nebiga inuu heshiis kula jiro, heshiiska hadduu ka baxana in nebiga uu la dagaalamayo. Kadibna waxaa la sheegay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi waar cizo iyo sharaf midii u weyneyd ayaan maanta kuu wadaa, haddii markaa aad iga aqbashay horta albaabka iga fur. Wuu ka furi waayey. Wuxuu ku yidhi dulligii u badnaa adduunkaad ii wadaa, sababtoo ah markaa aan ku maqlo waxay keenaysaa magaalada ninka aan la deganay oo Maxamed ah in dagaal naga dhex dhaco oo halkaa markaa laygu laayo oo dadkaygana la laayo, middaasaad ka shaqaynaysaa. Sidii ugu celcelinayey oo kolba war ugu sheegay, isaguna albaabkii aanu ka furaynin, ayaa waxaa la sheegaa markii dambe Xuyay baa wuxuu ku yidhi niyow albaabka waxaad iiga furi laadahay, waxaad is leedahay xoogaa cuntuu kaa rabaa, markaa bahal bakhayla baa tahayoo cuntadaa yar iyo waxaasaad la baqanaysaaye waxba ha iga furin. Markaa ninkii Kacab ahaa ayaa arrintii ka xishooday, albaabkii buu ka furay. Markuu albaabkii ka furay baa wuu sii waaniyey, wuu la hadlay, si walba, si hoose iyo si koraba waxbuu ugu sheegay. Markii dambe uu ka aqbalay inuu iyaga macooda noqdo. Reer Bani Qurayda nebiga ay khiyaameen calayhi salaatu wasalaam, sidaa nebiga ay kaga soo horjeestaan, hadda kadibna ay guulaysanayaan, arrintii buu ka dhaadhiciyey, sidii buu ku raacay. Nebigu waxbuu dareemay, saxaabadii qayb ka midu markaa u diray, waa Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada oo reer Khasraj iyo reer Aws madaxda u ahaa, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi bal orda oo soo ogaada oo warka keena nimankii markaa reer Bani Qurayda waxay ku sugan yihiin. Waxaana raacay Khawaat ibnu Jubayr iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax, labadaasaa raacay. Nebigu walibana wuxuu ku yidhi haddii nimankaasi ay ballantii ku taagan yihiin markaad soo noqotaan si cad iigu sheega. Ilan godkii baa la qoday, saxaabadii oo dhan baa meesha taagan, dagaal baa lagu jiraa. Si cad u sheega, waxaad tidhahdaan nimankii nebi Allow ballantii weli way ku taagan yihiin. Haddii nimankaasi ballanta ay ka baxeenna si cad ha iigu sheegina oo saxaabadu yaanay maqlin, laakiin calaamad iyo tilmaan i tusinaysa inay nimankani ballantii ka baxeen ii sheega. Nebigu muxuu sidaa u samaynayey? Nebigu wuxuu sidaa u samaynayey dadkii mu'miniinta ahaayoo 3000 oo lagu soo duulay oo la go'doomiyey oo waxa weeye korkooda la degan yahay oo niyad jabsan oo waxa weeye cabsi badan ay ku jirto oo cunto aan haysanin, haddii haddana la yidhaahdo kuwii idinla deganaa oo xilfiga idinla lahaa ayaa iyaguna ballantii ka baxay, waxa weeye cabsidii baa sii fara badanaysa. Markaasi markaa nebigu sharka iyo cabsida qalbigooda ugu yareeyo ayuu markaa sidaa nebigu u yidhi. Markii dambena Ilaahay baa ka dulqaaday. Marka halkaasaynu ka sii wadi doonaa aayaadka Qur-aanka insha Allah. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.